Wariye Hooda Garays oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in ay jirdil iyada iyo hooyadeedba ay kala kulmeen ciidamada booliiska, gaar ahaan saldhigga Qurac Dheer ee magaalada Hargeysa. Wariye Hoodo ayaa ka waramaysa sida ay wax u dhaceen, waxaana ay fariin u dirtay hoggaanka sare ee ciidamada booliiska ee Somaliland.
Ciidamada booliiska Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa saldhigga Qurac Dheer, maalintii Jimcihii ayaan anigoo inan dhaawaca sida oo u raba dhaawac muujin si aan rifeerto ugaga qaado saldhigaas oo ay arrintaasi quseysay oo xaafadiisa ka dhacday, ayay askartii gaarhku igu yidhaahdeen gaadhiga baarkinkaa dhig. Halkii horen dhigay baan ka qaado, halkii igu yidhaahdeen dhig baan dhigay. Inan yar baa igu soo dhaqaaqay oo ciidanka ka mid oo kuwii gaarhka ku jiraya, kuwii kalena meesha fadhfadhiyeen. Marka askarigii igu soo dhaqaaqay baa igu yidhi waad kibirsantahay, taada yar waan ku aqaanaayo. Dabeetana ana war waa maxay kibirka, ma malcamada la igu kaa keenay, si fiican ila hadal, soo gaadhiga imaada ron halkaa ka dhaqaajiyo, halkaa dhig. Halkiina maan dhigin, maxaad kale rabta, miya kibraaniyad baa tahay? Dee gardarra caddaan ah oo aanan miyaanan kulahayn ha istaagin, miyaanan warwaal qof dhaawacaan sidee, miyaanan saldhigga baarinkiisa haynan halkan loo istaagin, looma istaagin halka haye halkaad igu tiriimka istaag, ma istaaga. Haa, maxaa waad edab daran tahay, war hay caayin adiga edab darane. Bal waxaan day xijaabkii waabay soo qabtay. Markuu xijaabkii soo qabtayna waxaan ku yidhi war naga qaad faraa. Markan isagii ku jeestay isagiina de igu dhigeen, anagana isqabsanay. Gabadh baa soo dhaqaaqday, gabadh askariyadii buu iyadana ku yidhi noo kaxee. Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo anigii iyadii isagii baa wada qabtay oo laba askari oo kalena way noo yimaadeen. Saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay oo markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dileen. Hooyo gaadhigii iga dambeysay baa iga soo daba degtay. Hooyadii markii iga soo daba degtay, waarna see leedin miyaad dilaysaan tidhi, iyadina waa laygu soo daray oo iyadina saddex kalaa qaabishay. Hooyana saddexdii askari baa halkii horteyda ku dilay. Hooyadii bay xanuunsanaysaa, 6 habeen baanu dhakhtar ka soo sugeyn, dhakhtar ka keenay. Annagii halkii baana lagu laayay, weliba inta nala jiiday oo dhulka nala jiiday oo waxaasi dhulkii iyo ciiddii yihiin ayaa jiidniinkiina lagu geliyey. Gudaha hore markii nala geliyey ayaa weliba naloogu daray in maxaan ku dhahday obiga dhexdiisina nalagu garaaco. Anagu dee warkamaanaan hayna, nin baa markaa lahaa waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye. Taliyaha saldhigu sidaan markii dambe ku war heli doono xanuun buu ku maqan yahay baa layidhi, uu xanuunsanaya. Taliya ku-xigeenkii weeyaa ninkan la leeyahay ka daaya, ninkan le ka daaya ee la maqli waayey. Lix askari iyo gabadhii ay u yeedheen, toddobadii baa na jilciyey. Aniga hooyadayna la jiidayo oo maryina halka xijaabadana xidhnayna laga dhigo, timina la jiidayo ayaa gudaha hore nala geliyey. Oo biga markii nala geliyeyna feerjirib iyo waxaabana lagu qaraacay. Gacan ciidan baana martay, askartuna dadka way iskugu tagaa. Intaa waxaa noo dheerayd gacanta ciidanka in ku dhacday, waxaa noo dheerayd in intay maxaa la yidhahdaa garka saa u qabteen hooyadii gidaarka saa ugu dhufteen oy sida ragga u feedhfeedhan ilaa iminkana nabaradii ku yaalaan, sawiradoodina aan hayo. Iminka waxaa lagula maqan yahay dhakhtarka Alxayaad, socodkan guriga igu timaadeen si iskaan loo soo mariyo waxay qabto. Anakii markii meeshiina laga kabihii iyo wixii oo dib marka hore banaanka laga soo dhacay bay soo xaraysteen. Telefoonkii oo dhulka igaga dhacayna inantii dhaawaca ahaydeen wadnay lafteedii ayaa qaaday. Gudihii hore nala geeyey. Markii gudihii hore nala geliyey waana la xidhay, maqsin baana lagu soo qufulay. Markii maqsinkana lagu soo qufulay ayay maxaan ku dhahdaa ayay inantii oo dhaawac muujintii ay siiyeen deyo ay anagina naga xareeyeen oo aan cid meeshii ka qaadaa jirin ayaa anagii noo timid oo tiri yaan dee la hadlaa, waa tan laydin xidhay. Waxaan anaa kuli cidna hala hadlina, telefoonkayga hadaysa ii dhiib. Shabagaana iisoo istaagtay. Telefoonkii baan soo qabtay, dee dad baan garaaco, waxaan kuli waxaan doonayaa nambarkii jananka inaan helo maadaama anigii hooyadayba dilnay. Waxaan jananka ugu eeranayay dee waxaan islahaa waa maaragtay xubintii ugu sarreysay oo halkaasaad cadaalad ka heli kartaa. Waxaan ku war helay in Jenaraal Dabagale maqan yahay. Waxaanu si degdega uga filaynaa inay noo soo jawaabaan ciidanka qaranku. Dee cid kaleba ma filaya in jananka ciidamadu haddii wadanka kusoo laabtay, walow aanan xog ku haynin, uu noo soo jawaabo. Haddii kalena dee warbaahintu ka arki doona waxa nagu dhacay. Haddii ay maxaan ku dhahday nala deyn waayo toddoba askari na dul mareenna uu isagu marag noo furo. Haddii ilaa anagu ciidanka nimdo shicib layskuma dhexlayna, saldhigaan isku laynay. Haddii maxaan ku dhahda oo nalagu dhex dilay, haddii uu maxaan ku dhahda ayay aan anagu dembiga leenahayna laamaha cadaaladda naloo waafajiyo. Haddii nalaga gardaran yahay in inta nala dilay weliba qolna lagu xidhan, weliba janankii garaacana, weliba annagii nala baadho kaxabadkan inay dabadda uga soo gashana hooyadii la diido, annagiina maxaan ku dhahdaa sidaa dhabankayagii iyo jirhkayagii ragu galo nala dilo. Hadday dowladdu daacad ku tahay oo ay sidaa rabto.
Oo la isla ogyahay oo inagu jana ku-xigeenka ciidankaan u dacwoonay, war degdega oo aanu shaqsi shaqsi dadka u weersanayno hana loo soo sheego oon reerahoogii iyaga raadsanayno.
Cali Qamaaciir, Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.